Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dharkii baynu ku jirnaa. Dharkii Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa khaalisatan yowma alqiyaamah kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Sadaqa allahu alcadiim. Bani Aadamow, qaata quruxdiina, dharkaa loola jeedaa. Masjid kasta agtiisa cuna oo cabbana, hana xadgudbino, ha iska badina. Eeba ma jeclo oo kama thawaabiyo kuwa xadgudba. Waxaadna dhehdaa, yaa reebay quruxdii Eebbe u soo bixiyey addoommadiisa iyo wanaagga risqiga ah? Waxaad dhehdaa, waxaa iska leh kuwa rumeeyey nolosha adduunyo dhexdeeda, waxay gaar u tahay maalinta qiyaame. Saasaana ugu caddaynay aayaadkanaga ciddii wax og ee wax garanhaysa. Eeb wuxuu leeyahay dharkiina xidha, dharkiina u fiican ee u daahirsan, wakhtigaad dawaafaysaan iyo wakhtigaad tukanaysaan intaba. Ha ku xadgudbina oo ha iska badinina quruxda, ha iska badinina oo ha ku xadgudbina cuntada iyo cabidda, wixii nafta dhibaya oo maalka dhibaya. Ilaahay kama thawaabiya kuwa xadgudba. Nebi Maxamed, waxaad ku tidaahaa kuwa jaahiliinta ee Carabta ah ee beytka dawaafiya iyagoo qaawan, war yaa idiin diiday wixii Ilaahay xallilay uu nafta maarti u xallilay ee dhar ah ee qurux ah ee cuntaa ee cabid ah? Su-aashu waa diidmo, waa canaan weeye. Waxaa tidhaa quruxdaas iyo wanaagga adduunyada waxaa loo abuuray muuminiinta, gaaladuba ha ku shuraakoobeen oo maarata gaaladu iyaguna ha ka faa'iidaysteen, laakiin quruxdaas iyo wanaaggaasu wuxuu gaar u yahay maalinta yowmalqiyaamaha muuminiinta. Maxaa yeeley Ilaahay uu ka xaaraameeyey jannada gaalada maarata inay galaan. Saasaan u caddaynhaynaa shareecada iyo aayaadka Ilaahay si looga maaragtay fakiro oo loo fahmo xikmada iyo shareecada maaragtay Ilaahay casa wajale. Meesha laleeyahay iska badinina oo israafa suubinina, laba macnay leedahay. Macnaha koowaad, ha ku xadgudbina wax xalaala inaad xaaraan ka dhigtaan. Macnaha labaad waxaa weeyaan, ha cunina wax xaaraama, iyaduna waa xadgudub weeye. Aayaddu waxay noo caddaynaysaa maarata cawrada in la asturo. Ahay, inkastoo arrintaas uusan caqligu waajibin haynin oo ina keenaye, haddee caqli way lahaayeen Carabtu, sa ay tahayna iyagoo qaagun bay maaragtay beytka dawaafi jireen, laakiin cawrada oo la asturo waa waajib sharca weeye. Dharku waxaa weye islamarkaa qurux weeyaan, inkasta iskhilaafsan yihiin dharka qaadashadiisa iyo qaabka loo qaato iyo dharka la qaadanayo, qolo qolada kale ay khilaafsan tahay. Haddaan ka soo qaadno qoladaas maaragtay caadada iyo curfiga dadku leeyihiin waa kala duwan yihiin. Masalan, Aasiyaanku dhargaaray qaataan, Afrikaanku dhargaaray qaataan, Yurubku dhargaaray qaataan, waxaana way ka wadaagaan, waxaana way isku khilaafsan yihiin. Sidana Cumar bin Khadaab, Ilaahay raala ka noqoyaa, wuxuu yidhi waxaa fiican laba dhar inaad leedihiin, oo dhar uu yahay dharkan lagu xaragoodo oo ciidda la qaato oo jamcaha la qaato, iyo dharkan kale iska caadiga. Shaacirkaana wuxuu yidhi ishu waxay ku dhacaysaa dadkay ku dhacaysaa. Marka qofku waa inuu labisan yahay dhar quruxsan oo fiican.
Cuntada waxaad cuntaa wixii ay naftaadu jeceshahay cun oo xalaala. Dharkaagana waxaad ka yeeshaa wixii dadku ay jecel yihiin, oo dadku waxay jecel yihiin dharka quruxsan. Waxaa darsigeenu ku hayaa raganimadii insaanka, dadnimadiisa iyo raganimadiisa. Waxaa ka mid a noloshiisu inay dhexdhexaad tahay, maaragtay, dharkiisu dhexdhexaad uu yahay. Shaacirkii Mutanabi baa wuxuu yidhi: dharka kala dooro, ileen dharka meydka lagu kanfaaba waa dhar. Haa, marka ka meydka lagu kafo iyo kanaad qaadanaysaa labaduba waa dhar, laakiin waa inaad doorato adiga dharka kuu fiican. Haddee dharka shuruudiisana ama ha noqdo rag ama dumar ha noqdee, hadda halkan ku soo qaadan mayno, awl baynu ka soo sheekaynay dharka loo baahanya dumarka inay qaataan, dharka ragga loo baahanya inuu qaato. Marka arrintaa markaan ka hadlayn dharka yaynu si gaara u soo qaadanay, marka hadda halkan ku noqon mayno iyo shuruudaha looga baahan yahay dharka maaragta la xidhanayo. Waxaa la yidhi nin ka mid ahaa Qurayshta yaa markii uu ladan yahay wuxuu qaadan jiray dhar aan quruxsanayn, markii xaalku ku xun yahayna uu busaarsan yahayna dhar fiican buu qaadan jiray. Arrintaasaa la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: markaan ladanahay waxaan isku quruxiyaa deeqsinimada. Haa, deeqsinimadu waa qurux weeye qofku markuu wax bixinayo, laakiin markii xaalku iga xun yahay oo aan liito waxaan soo bandhigaa quruxdeedaan soo bandhigaa. Ibruum ninkii la odhan jiray yaa beyd gabay ahoo arrintaa u dhigma yaa wuxuu yidhi: qofka isqurxinayaa wuxuu isu qurxinayaa naaqusnimo ku jirta, marka naaqusnimadii ku jirtay yuu kaamilayaa oo marka saas isu qurxinayaa. Laakiin haddii quruxdaadu ay taab tahay uma baahnid maaragtay qurux badan uma baahnid. Nin kaloo gabayaay wuxuu yidhi: qolo ninkooda waalan wuxuu meel kaga dhacayaa qoladooda sharafteeduu meel kaga dhacayaa, ila waa nin waalane. Waalidnimadiisuna waxay dhaxashiinaysaa kabihiisa xadhigooda inuu gogooyo. Khaalid binu Safwaan ninkii la odhan jiray yaa wuxuu ku yidhi Ilyaas binu Caawiye: maxaa dhacay? Buu yidhi. Waxaan ku arkaa adoon kala jeclayn waxaad labisanayso. Dhar aan xidho oon ilaaliyo waxaan ka jeclahay dhar naftayda ii ilaaliya. Saasuu ku jawaabay. Caaisha ilaahay raali ka noqday waxaa laga soo wariyey, waxay tidhi: nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebigu saa u fiiriyey, markaasuu arkay isagoo maaragtay yacni si qaab darar ah maaragtay oo muuqaal xun. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maal ma leedahay? Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu i siiyey qayb kasta maalka waxbuu iga siiyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ka thawaabiyaa oo uu jecel yahay addoonkiisa hadduu nimco siiyo nimcadaas inay ka muuqato, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xikmadu ahayd raganimada daahirka ah waxay ka muuqataa dharka daahirka ah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: dhaashada basaasta ha idinka tagtee, dhar fiicanna labista, nimcada Ilaahay ba idin siiyey ha soo daahirtee, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi majliskii ninkii loolan jiray Shurwaan nin fadhiyey oo Mu'abad la yidhaah yaa wuxuu maqlay qosalkii yacni ninka majliskiisa dadkii u shaqaynayay qosolkoodii buu maqlay. Markaasu wuxuu yidhi: war naga aamusii shaqaalaha qosolkooda. Anuushirwaan wuxuu yidhi: shaqaalaha qosolkooda waxaa nooga haybeysanaya buu yidhi kuwa maaragtay cadowganaga ah. Nafsadda waxay ku sugan tahay laba xaala, miduun bay ku sugan tahay nafsaddu. Kow, inay soo jeedo. Laba, inay huruddo. Naftu markay raaxaysanayso waa marka ay huruddo weeye. Ahay. Marka kalena waa marka ay soo shaqaynayso, ay soo jeedo oo ayna hurdin weeye. Soo jeedka iyo hurdada mid waliba wuxuu leeyahay yacni xaalad gaara iyo waqti gaara. Marka insaanka wuxuu u baahan yahay xaalad dhexdhexaad ah.
Yacni hurdo saa'idana uma baahna, soo jeed badanna uma baahna, xaalad dhexdhexaad u baahan yahay. Waxaa la Cabdiwelig binu Cumar binu Cabdilcasiis yaa wuxuu soo galay aabbihii, markaas wuxuu arkiyo hurda. Markaas wuxuu yidhi, aabooy, miyaad seexanaysaa oo dadkuna albaabkaaga ay toon yihiin, ay taagan yihiin? Cumar bin Cabdilcasiis raala ka dhad wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, naftayda yaa doonaysa inay seexato, marka annaga waxaan diidanahay inaan maaragtay dhibo. Marka de qur-aankana meelo badan baa laynoogu sheegay oo layleeyahay habeenkii waxaa laydin abuuray oo laydinku abuuray habeennimada in aad seexataan oo naftu raaxaysato oo jidhku raaxaysto. Ahay, maalintiina waxaa weeye haddee inaad shaqaysataan. Arrintaas Ilaahay nooga warramayo Qur'aanka: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wajacalnaa nawmakum subaataa wajacalna alleyla libaasaa wajacalna annahaara macaashaa. Sadaqa Allaahu alcadiim. Miyaanaan hurdada raaxa idinka dhigin? Miyaanaan habeenkii asturaad idinka dhigin? Miyaanaan maalinta wakhti shaqaa idinka dhigin? Ee wuxuu li hurdada waxaanu idinka dhignay maarata raaxa uu jidhku raaxaysanayo oo uu ka go'ayo shaqadii uu hayey oo dhibaatadii maanta iyo camalkii iyo dhibkii uu markaas ka nasanayo. Habeenkii miyaanaan idinka dhigin maaragtay dhar oo kalea lagu metelay oo idin istura oo markaas maaragtay sida dharka oo kale idiin daboola? Maalintii waxaan idinka dhignay inaad socotaan oo shaqaysataan oo tasaruftaan oo danihiina aad qabsataan. Marka maalintii waa iftiin weeye. Dadku markaa meeshuu doono aadi karaa, kasab iyo tijaabo iyo tijaaro iyo waxaasoo dhan buu suusan karaa. Waxaasoo dhan waxay kamid yihiin nimcada Ilahay bay kamid tahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax damacdo marka hore intaan samaynin ka fikir, arrintaa ka fikir. Haddii arrintaas caaqibadeeda iyo natiijadeedu ay tahay arrin fiican oo hanuuni oo Ilaahay raalli ka noqdo, arrintaa ku soco oo qabo. Haddii arrintaas ay tahay arrin xunna, arrintaas ka joogso oo ka dheerow. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Insaanku waa in ogaado waqtigiisu inuu kooban yahay oo uu maaragtay hadduu dhalinyaro yahayna inuu weynaanayo, oo hadduu Ilaahay markaa moolka muudka ka hayo in ay maalmihiisu isgurayaan. Waa inuu ku xisaabtamo maalmo, daqiiqada, second, waa inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Nin xakiima wuxuu yidhi, naftaada hagaaji oo iyada ku hagaaji, naftaada isku hagaaji adugu, waxaad noqonaysaa ku ay dadku ka dambeeyaan oo xurmeeyaan. Markaad naftaada hagaajiso, haddee wanaag baad samaysay. Wuxuu kaloo ninka nin xakiima yidhi, qofkii naftiisa hagaajiya waxaa ku khasban dadku inay raacaan. Marka insaanka waa inuu ku dadaalo wax anfacaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam, icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacamal liaakhiratika kaannaka tamuutu qadan. Adduunyadaada u shaqayso adoo weligaa noolaanhaya, aakharana adoo beri dhimanhaya. Marka adduunyadu waxaa weye waa daarulcamal. Waa kii Ilahay yihi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Nasiibkaaga ha halmaamin, adduunyada ka qaado oo wax khayr looga qaado aakhira adduunkaaga. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, addunyaa masracatu alaakhira, adduunyadu waa beertii aakhira weeye. Qofka hadduusan beerta haramaynin, uusan baaqbaaqin oo uusan falin, wax fiican ka goosan maayo, way ba'aysaa. Laakiin markuu intuu waraabiyo, uu baaqbaaqo, uu falo, wax fiican buu ka goosanayaa. Halka waxaa inoogu dhammaaday kitaabkeenii ahaa maaragtay aadaabta adduunyada iyo diinta, oo ahay kitaab maaragtay xikmado badan xambaarsan. Kitaabkan wuxuu kulansaday yani aayadaha Qur-aanka qaarkood, axaadiista nabiga qaarkood qaarkeed, Nimankii culimmada ahaa, udabada, xukamada, hadalladoodii maarata xikmadda ahaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, wabillahi towfiiq.